Waxaan ku idhi boqolkii ayaamadooda duhurkii baadhaya, beeshii haraadiyo ku hela xaashi biirsadee, Siilaanyo kugu buuqiyadoo Faysal kaa baxaye, Xirsiboodyo gaab iyo ku hela beliya ahfaade, Binilaadin kugu buuq adoo beyn ka soo degay. Binilaadin waa ninka cas markaa dulistu haystay. Binilaadin kugu qabay adoo beyn ka soo degay, kusana banaankaa heliyo meel ballaysinee ku buquujiyo jaamacooday bahole kaa tuuriye, balasaab ordaayiya kusiga qaar bilaysiiye, intaasoo isbiirsaday iyadoo lagugu soo beegay Saylici ku soo booqay iyo qaar belaysaniyeba. Gabaygaasu waa 14 sano ka hor, waa boqolkii cayaamood ee dowladdii Siilaanyo ugu horreeyey. Wallaahi waan xusuustaa, boqolka cayaamood waa kuwii uun cilibisa siisaa dunida ma jirto. Waayo hadday dee qabanayaan ragga meesha jooga oo dhani, dee waa wada Kulmiye. Ninka gaabanay waa Kulmiye. Cira wuxuu ka soo baxay uun Ucude, dee wuxuu waa kii Kulmiye galay. Bashiir hebel, Xariir mee, Duuri mee, maxaa ku dhahaa, Waabeeye mee, odaygii dheeraa ee reer Daahira cisbitaalkayga ku dhintay, maxaa loo jiray? Allah ya raxma raxmiine, ninkii dheeraa ee reer Daahir.
Cabdiaxmed Aayar.
Cabdi Axmed Aayir baa ka mid ah. Dee way buuxaan, saasay u rundidaan. Xamarji baa jooga oo gacanta hayee markaa rasasta lagu ridayey. Waxay odhan waayeen boqolka casho waa kii dowladdii Silaayo. Meeshu halkaa u dhaafi maaye.
Halkani waa Arjoora TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo ad hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha waxaan xasuusinaa inay sida caadada ahayd marka hore channelka subscribe gareeyaan, weliba asxaabta cusub inay channelka subscribe gareyso, wixii faallo iyo fikrana xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland dharaarta berri'a ayuu safar ugu baxayaa sida tan iyo gobollada bariga Somaliland. Bal safarkaasi wuxuu daaran yahay nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliima kasiir. Madaxweynuhu wuxuu soo xalka ka soo jarayaa waddada u dhaxaysa Berbere iyo Burco oo dhowaan farta laga qaaday, gaar ahaan Dawga Shiikh oo isagana hawl weyn laga qabtay. Dhammaan waddada waa la wada dayac tiray, waana la dhameeyey, waana soo madaxweyne waa soo furaya. Qaybta labaad wuxuu iyana xalka ka soo jarayaa jeel yaroo la yidhaahdo Munjo Caseeye oo bixin duulo sidan ka saaran, kaasoo lagu xidhi jiray carruurta. Xilligii dowladdii Soomaaliya waxaa lagu xidhi jiray carruurta dhaqan celinta lagu samaynayo, matalan kuwa cabaa batroolka, xabagta, maxaan ku lahaa, waxyaalaha noocaasa ama derbi jiifka ah ayaa lagu dhaqan celin jiray. Halkaasaa lagu hayn jiray, waa la halkaasaa lagu habeyn jiray, halkaasaa aqoon wax lagu soo bari jiray. Iyagoo dhaqan leh oo dad ah baa la soo kaxayn jiray oo shaqooyinka dowladda ayaa lagu diri jiray, lagu dari jiray, waxna waa la bari jiray. Jeelkaasu in badan buu dee xidhnaa. Hadda waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha furista jeelka. Maanta dhallinyaradeenii iyo carruurteennii iyo dadkeennii suuqaysaa waran yihiin. Gidaarkan ka soo leexataba 10 baa jiifa. Dooxa Hargeysa waa kadaalig. Qaar baa iyagoo hurdo oo sad aan sogeyn ayaa daadku ku soo dhacay u qaadaa. Sidaa awgeed waan hambalyaynaya, waana soo dhaweynayaa waxqabadka laga qabtay waddadana, waa soo dhaweynayaa inuu madaxweynuhu tago. Sidoo kale mashruuca leyrka oo isaguna noqday haddii badankee leeyahay ee Berbera oo noqday oo dee noqday, maxaa waxaad ogtahay makuu sheegaana, isna waa ku soo quusanaya. Dhagxantii hore ee taallay buu mid kale ku kordhinaya, oo halkaa dhagxantii hore ee taallo ilaa tobaneeya dhagaxa ayuu soo dhagax dhigayaa, ayuu dhagax 11aad buu ku darayaa macnihii. Meeshana sidan warkeeda hayo, dee waa mashruuc ballaaran oo weyn oo waxaa laga dhisayaa warshad soo saarta nuclear powerka. Markaa maadaama warshad nucleara la dhisaayo ay Somaliland dhisanayso, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Gobolka Saaxil markaa laga dhisayaa?
Haa, iyadii warshad kale oo iyaduna aagga cashuuraha ka caagal lagu sheegay. Labada warshadood midna kiimikaday soo saaraysaa, midna nuclear powerkay soo saaraysaa. Si haddaba waa idiin sheegaynaa dadka Geeska Afrika degana, ama Etoobiya ahaada, ama Soomaalida inteeda kale ahaada, ama Jabuuti ahaada, ama meel kale ahaada, hawshaa gacantaanu kula jiraa hadda.
Waayo Calow, xukuumaddan iyadoo wax ka yar 100 cisho meesha joogtay, intaasoo waxqabada goorma hirgaleen?
Horte waxqabad maaha, wixii waana ku qiyaasnayne. Waxqabadka Waddada la madmadoobeeyey de ha igu darin.
Waayo, meel wax qabad ahayn.
Damay way tahay. Aag dhegeyso, horey bay u socotay oo dee mashruucaas muu dhamays, dowladdu iyadoo qabyaa bay kusoo gaadhay oo dee weynagii maray iyadoo lagu jiro ololihii dowladdii horea dhagax dhigtay oo hawshaa bilowday. Marka waxa weeye Shiikh iyo inta udhaxaysa iyo bahalkii iyo Berbere ahayd iyadoo gacanta lagu hayo maynaan marin dhowr goor. Marka waxa weeye way dhammaystirtay uun. Dowladdu maaha waxqabad iyadoo ay bilowday, intay bilowday ay dhammaysay maaha. Maxay dhammaynaysaa? 90 casho ay joogtay, 90kiina waxaa lagu mashquulsanaa, maxaan ku idhahdaaye, labadii socdaale madaxweynuhu halkan ka soo noqday, bayaban bay u lahayd.
Imaaraadka miya?
Imaaraadkan le, Imaaraadka ka soo noqday ayaa dee lagu mashquulsanaa. Intii ka horreysayna waxaa ku mashquulsanayn ciddii la magacaabay iyo wixii dhakhtarka Caliduldul laga qaatay iyo wax dee lamid ah.
Waayo Calow, mashruuca leyrhka ee magaalada Berbera.
Mashruuca leyrka ee magaalada Berbera waxaanad ugu tiigaalin baan kuu sheegayaa. Waxaa haysta 11 nin oo isku beela oo isku reera oo gaankoodu adkaaday oo aan cidi riixi karayn oo in cidina horeeyo. Walaalkeedna muslimkaa ugu horreeya ayaa haystaa, si xoogana wuu ku haystaa. Waxaa la leeyahay marka horeba meeshan wax leyrka laga dhaliye Berbera baytariba male baa la yidhi. Baytari buu lahaa, wixii leyrku bacadku soo qabtay mooyaane in baytariyada la kaydiye soo ma ahayn.
Oo reserve, bayteri reserve la helo.
Baytariyadaba ber hore la qaata, laga qaata gurigeena cidin bay yaalliin gabdhadee taa iyo maxaan ku dhahdaa maayarnimada iyo waxaasu cidima geli karto. Waxaa weeye gurigeena cidin bay wada yaalleen labaduba.
Marka waxaad leedahay mashruuca leyrhka ee Berberi wuxuu ka socon waayey inacdiin.
Haa.
Waayahay Calow, dowladdii Siilaanyo iyo tii Muuse Biixi iyo tan Cire ee maanta intuu waxay sheegeen inay dhagax dhigayaan ama ay bilaabayaan mashruuca korontada Berbera. Maxay tahay haddaba caqabadda hortaagan?
Dee yaa joogay intaba? Yaa maayar ahaa? Dib isu weydii bal adigu, dee dib isu weydii. Leyrkan waagii hore Cabdishakuur cidin baa haysan jiray, iminkana isagaa haysta.
Miyaan loo magacaabi karin qof madax bannaan?
Haddii loo magacaabana waxa weeyaan markaad halkaa imanka adigu hantida aad leedahay baytariguba yaalla gurigaaga, haddii aniga lay magacaabo muxuu samey, muxuu macnee leeyahay? Hadhowba gooliga laga saaraya gebigeedaba. Waana dhowr iyo toban ninoo dee isku tiirsan weeye oo gaankooda adkaaday, gaankooda adkaaday.
Calow, reer Berbera intan ay leyrla'aanta ka cabanayaan miyay garan waayeen waayo halka mushkiladu ka taagan tahay?
Miyaa ku dhici karaan? Kuma dhici karaan inay ka hadlaan meelahan bay markay ka yimaadeen Berbere. Qofkaan dib ugu noqonay Berbere baa ka hadloo yidhahdo waxaya waxaasana haysta. Maalinta uu yidhahdo Berbere waa ka dhimatay, kuma noqon karo.
Waaya.
Qol yaro kulul baa lagu xidhayaa oo waxaa laga jarayaa laydhka. Ma laga jara horta gurigiisa? Waa la gaadoominaya, sidii Jabuuti baa laga dhigayaa government, waa la gaadoominayaa gabdhadii. Dabadeeto Jabuuti haddaad suwaalwaasho laydhka iyo korontada iyabaa laga jaraya biyaha. Dee Berbere miyaad ku noolaan karta? Laydhkana waa la jaraya, biyahana waa la jaraya. Dabeedna dee adeer maxaad ku hadli markaa? Haddii magaaladu ay suwaalwaasho soo maaha, waa la baktiinaya gebigiisaba. Dabeedna ka yawuudaa ka guraya.
Waktigii uu madaxweyne Ciro ku jiray kambeenkii ololaha, wuxuu aada u ballan qaaday in mashruuca korontada Berbera uu dhammaystiri doono.
Muxuu ku dhammaystirayaa?
Bal hawshaa markaa Ciro muku guulaysanaya?
Mada.
Maxay tahay sababtu?
Waxa weeyaan haddii badankeeda leeyahay biyuu duurkooda ha hurdiyeen baa la yidhahdaa. Waxa weeye dadkii reer Berbera waxaa yaqaanaa in cidin baa dhaqankooda alabkoodu yaqaanaa, alabkooda halkaasaa lagu hayaano. Markay cabaar siwaalaan Ciise Muuse waxaa laga gooyaa laydhka, dabadna waa muslimaya. Haddii laydhka loo fasaxo waxba free laga dhigo, waar inagoo iyagoo farfardeenayna soo gelayaan halkaa lagu hayo.
Waayo Calow, Cabdishakuur Cidiin isagoo ka hadlaya soo dhoweynta madaxweynaha Ciro uu beryaalka ku tegayo, wuxuu ihi madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ciyaal iskuulkaanu soo fasixi jirno soo dhoweyn jiray, madaxweynahana mas-uuliyiintii heer degmo iyo reer gobolba Waana kan waanu taaganahay. Arrinkaa bal ka warran.
Nafay catan weyn ninkuu doonay kuwaa bay yidhahdeen islaamuhu. Nafay catan weyn wuxuu yidhi halaan tiri wacaysow naf baa kaa halaan haline buu yidhi. Halaan tiri wacaysow naf baa kaa halaan halin. Taas waxa weeye waa sakaraadka. Inuu maanta taa yidhaahdo maaha, intii horu maayar ahaa inuu taa maanta ku daro waxay u dhintay wax weyn. Taasuu dhulkii la gashay ereygaas. Waxaa weeye haddii imanka weligaa adigoo nooloo dee magaca iyo muunad lahaa, haddii dee uu kuu yimaado wedku, dee inaad calcasho dee looma baahnaa.
Waxaad leedahay geesinimadu waa in yaroo lacagaa dhulka haysa.
Waxaa jiri ina moore mooreeyow, ina madar calool weynow, marka mawdku kuu iman waa waxaad macnaysaa bay tidhi inantii heesta. Marka waxa weeye inuu mar wada dhintay ahayd, inkastoo haddii la taabto isaga, haddii isaga la taabto dee ina moogay isku xidhan yihiin ya.
Ma la odhan karaa markaa tiir weyn buu cuskanayaa?
Dee labadooda waxa weeye ama waa la wada qaadaya ama waa la wada daynaya. Anaa dee warkaa weliyo dee inuu taa ogaaba uu ogyahay baan moodayey.
Xukuumaddii Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo waxay kaambeenka ku gashay 100 casho iyo waxqabad. Maxay tahay sababta xukuumaddani ay markaa u siin weyday libintii dee 100-ka casho uu Kulmiye ama kaambeen ku galay madaxweyne Siilaanyo?
Daxuu ku galay waxa weye waxaan xasuustay gabayaan xilligaa tiriyey. Imanka waxba gabayban xilligaan tiriyaan xasuustaa. Gabayga waxaan ka garanayaa 100-kii ayaamood adoo duhurkii baadhaya, waxaa wasiirka maaliyadda ahaa Maxamed Xaashi Cilmi. Adigoo waxaa ay ku soo baxeen Kulmiye, beeshii meeshu way haraado. Dabeedna waxaan ku yidhi 100-kii ayaamood adoo duhurkii baadhaya, beeshii haraadiyo ku hela Xaashi biirsadee, Siilaanyo kugu buuqiyado Faysal kaa baxaye, xirsiboodyo gaab iyo ku hela beliya ahfaade, Binilaadin kugu buuq adoo beyn ka soo degay. Waa Binilaadin, waa ninka cas markaa dulistu haystay. Binilaadin kugu qabay adoo beyn ka soo degay, xukuntana banaankaa heliyo meel ballaysinee ku buquujiyo jaamacooday bahole kaa tuuriye, balasaab ordaayiye kusiga qaar bilaysiiye, intaasoo isbiirsaday iyadoo lagugu soo beegay seelci ku soo booqay iyo qaar belaysaniyeba. Gabaygaasu waa 14 sano ka hor, waa 100-kii cayaamood ee dowladdii Siilaanyo ugu horreeyey. Wallaahi waan xasuustaa weli berigaa waan qoray gabayga, waxaan ku qoray jaraa'id baan ku qora. Hadda intaasaan ka xasuustaa. 100-ka ayaamood waa kuwii un. Waxaa weeye cid libisa siisaa dunida ma jirto, waayo hadday dee qabanayaan ragga meesha jooga oo dhani dee waa wada Kulmiye. Ninka gaabanay waa Kulmiye, oo ninka maxaan ku dhahdaa Cira wuxuu ka soo baxay uun Ucude, dee wuxuu waa kii Kulmiye galay. Dee meeshay dee wada joogaan oo dee maanta ragga ugu Bashiir hebel, Xariir mee, Duur mee, maxaan ku dhahaa, Waabeeye mee, odaygii dheeraa ee reer Daahira cisbitaalkayga ku dhintay, maxaa loo jiray, Allah ya raxma raxmiine, ninkii dheeraa ee reer Daahir.
Cabdi Axmed Aayar.
Cabdi Axmed Aayir baa ka mid ah. Dee way buuxaan, saasay u rundidaan. Waxa laala waxaa meesha marmaraya waa Kulmihii dee waagaa gowladii.
Marka hal abuurkii iyo libintii madaxweyne Allah naxariistay Siilaanyo midna muu sheegin.
Wallay ka tahay Xamarji baa jooga oo gacanta hayee markaa rasasta lagu ridayey. Badeeg dee hebel nin la yidhaahdaaba halkan waa ku wada joogadee. Waxay odhan waayeen 100-ka casho waa kii dowladdii Silaayo. Waaniyo meesha dee meeshu dee waa ya meeshu halkaa u dhaafi maaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.